Ee UK waa labeentii weeyaan. Rag iyo dumarba waan idin salaamayaa. Labeentu isma qariso, cadceedduna isma qariso. Labeentii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa tihiin, rag iyo dumarba. Halgamayaashii baa tihiin, halgamayaashii baa tihiin. Markaa waynu bilaabananaa caawa barnaamijkeenna. Barnaamijkeenna caawa wuxuu ku saabsan yahay sanad guuradii 20aad ka soo wareegtay Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Xisbigeenna ha waaro, ha noolaado. Waxaynu salaamaynaa guddoomiyaha xisbiga Maxamed Rashiid Isxaaq iyo guddoomiye ku-xigeenka ahna madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Doctor Cabdi Maxamuud Cumar. Waxa weeyaan dhowaan waxa deegaankeenna ka dhacay sanad guuradii 20aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Taasaynu innaguna u dabaaldegaynaa, waynu la farxaynaa innagoo caawa aanan ka hor dhacayn. Waxaynu wada ognahay xisbigeenna wuxuu qabtay, Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya wuxuu qabtay lama qarin karo, waynu wada ognahay. Waxaynu power saari doonnaa, waxaynu saari doonnaa pointiga xagga waxbarashada, xagga biriishada, xagga waddooyinka, xagga caafimaadka ayaynu saari doonnaa, insha Allah, hadduu Ilahay yidhaahdo. Iminkaynu bilaaban doonnaa. Waxaynu ku furan doonnaa aayado Qur'aana. Aayadaha Qur'aana waxay noo akhriyaya sidii caadada noo ahayd sheekhii jahliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Sheekh Maxamuud.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Mar walba waynaan iloobin Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya hawaaro. Halkan aynu u fadhinaa waxaynu taageersannahay xisbiga iyo hoggaankiisa, madaxweynaha dowlad deegaankeenna Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaan iminka u yeedhaynaa guddoomiyaha jahliyadda, guddoomiyaha dhabta ah ee ruuxdiga ah ee jahliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee UK, Jamaal Sheekh Ibraahim baanu yeedhaynaa. Guddoomiyaha waxaa la socdaa guddoomiye ku-xigeenadiisii ah baalashii uu ku duulayey, guddoomiye ku-xigeenadiisii ah baalashii uu ku duulayey. Ka koowaad waxa weeyaan Mahdi Ibraahim weeyaan. Guddoomiyaha ku-xigeenka labaadna waxa weeyaan Cali Yuusuf Cismaan. Waa labadii garab uu ku duulayey.
Waxaa sharaf noo ah inaannu halkan idinsoo hor istaagno, inaannu idiin mahad celinno inaad ka soo qayb gashaan xafladdan sida fiican loo soo agaasimay. Waxaannu halkan rabnaa xubnihii jaaliyadda ee gabadh iyo wiilba lahaa ee macnaha habeen iyo maalinba isku sidii xafladdani ay u dhici lahayd suuro geliyey. Ilaahay ka sokow, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan halkan aan rabaa inaan dhammaantiinna aan idin idhaaho waad ku mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan. Waxaynu ognahay maanta iyada oo wakhtigii la odhan jiray springka ama wakhti cimiladu ay yaro kululaanaysay aynu ku jirno, Haddana maanta uu roob da'ayo, baraf da'ayo, jaaliyaddan intaa leeg ee haween iyo rag, odayaal, cid walba leh iyo dhallinyaro leh, inayna waxba hor joojin, inayna cidina hor istaagi karaynin. Hadduu baraf yahay, hadduu roob yahay, hadday qabow tahay, hadday kulayl tahay, wax hor istaagi karayaa inaanu jirin. Jaaliyadda dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya waxaa lagu yaqaanaa UK inay hooyadii nabadda tahay. Maanta waxaa loo yaqaanaa jaaliyad barakaysan inay tahay. Maanta waxa aynu halkaa ka arkaynaa inuu barafkii celin waayey inay meeshaa isugu yimaadaan si ay u xusaan 20 guuradii xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Itoobiya. Anigoon hadalkii idinku badinaynin, salaanta qiimaha leh dhammaanteen aynu shacabkeennii dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya guud ahaan, muwaadiniinta meel kastoo ay joogaan dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya, muwaadiniinta Itoobiya aynu bahwadaagta wada nahay ama muwaadiniinta aynu wada nahay, waxa aynu halkan aynu ka muujinaynaa xisbigii kii hore u jira weeye, wuuna jiraa hadda, wuuna jiri doonaa. Waxa aynu ku naqaanay inuu u horseeday, inuu waddanka u horseeday, inuu nabadii hubiyey, inuu cadaaladii simay, inuu uu horumarkii keenay, inuu maamul wanaag uu keenay. Intaas ayaanu ku naqaanaa. Waxaynu ognahay qorshihiisa maanta inuu heerka saamigu uu taagan yahay 90% uu taagan yahay. Waxaynu ognahay inuu kor u socdo, inayna ballan qaadeen inayna nasanaynin in ay dadka dowlad degaanka ka soo jeeda baahidooda ilaa ay, maxaanku dhahay, ay baahidooda iyo rabitaankooda iyo dantooda ilaa ay ka run sheegaan oo ay ka midho dhaliyaan. Maantana waxa aynu rajaynaynaa dhammaanteed jidadka quruxda badan ee ilaa Iimey ilaa iyo, maxaanku dhahay, Liibaan, buundooyinka aad arkaysaan, inaynu maalinta wixii loo gaadho samarka inaynu eerboodada cusub aynu ka degno, oynu Qabdahare ka degno, oynu ku gooshno jidadka cusub eed arkaysaan, inaynu soo aragno buundooyinka Waangay, aynu soo aragno, inaynu soo aragno biyo xidheennada waaweyn iyo asandooyinka laga ag sameeyey, inaynu lafteennuna aynu ka qayb qaadanno. Waxaa lagu kala dhuuntaa waa arrimaha siyaasadda, horumarka laakiin laguma kala dhuuman karo. Dowladdegaanku maanta waxay taagan tahay xilligii saacaddu horumarkay taagan tahay, ninna inagama dhuuman kara. Marka ninka aan macnaha xaaladda iyo wacyiga aan ka warqabin dowladdegaanka Soomaalida Itoobiya ee meelaha la fadhiya xaasidnimo, waxa aanu leenahay waynu wacyinaynaa, waynu waaninaynaa. Waanadaasi hadday deeqi weydo oo giddigood sida weel daloola dhaafo, maxaynu leenahay? Dagaal kala waaba mayno.
Maanta waxaan halkan isugu nimid annagoo u tabaaldegayna, taageeraynana Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo 20 jirsaday. Dee waxaanu ugu dabaaldegaynaa wanaagga iyo horumarka iyo maamulka suuban ee uu xisbigu sameeyey. Halkaana waxaan ka salaamaynaa mas'uuliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ugu horreeya madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga Doctor Maxamed Rashiid Isxaaq iyo kabinetka dowladda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dhammaan. Waxaa kaloo halkan ka salaamaynaa dadka kale ee qurba joogta Yurub iyo America iyo Australia jooga ee ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dadka jooga waddanka, dhalinyaro iyo waayeelba ee xaqa nagu leh. Marka aan taa ka soo gudubno, xoogaha wakhtiga wuu nagu yaryahay, hadallo kookooban baan ka hadlaynaa oo ku saabsan waxyaabaha horumarka ah ee uu sameeyey dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya shalay iyo maanta. Waa xasuus waxaan halkaan u joogno wanaagga iyo horumarka iyo nabadda la sameeyey ee ay ka mid yihiin maaragtay biyaha. Saaad ogsoontihiin, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya meel waxay ahayd biyuhu aad cidhiiri u ahaayeen. Maantase waxaad ogsoon tihiin in hadday ceel noqoto, hadday noqoto biyo xidheenno, dams, ee maaragtay laga xaqabtiray meelaha inta ugu badan. Waxaa biyo xidheen waaweyn oo dee prime ministerka Haile Mariam, prime ministerka Etoobiya xataa uu booqday oo madaxweynaha kililka Maxamuud Cabdi Maxamuud Cumar uu ku soo dhoweeyey, ra'iisul wasaaruhuna aada ugu farxay. 15 haroo waaweyn, 15 dams oo aad u waaweyn ayaa gobolkeenna maanta laga sameeyey dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waa wax lagu farxo. Hadday noqoto beeraha, bariis baa maanta la beeraa, qudaar baa la beeraa, galley iyo maxaanku yidhaahdaa misigadii iska baddaa. Horumar weyn ayaa la gaaray runtii. Hadday noqoto waxbarasho, intaasoo jaamacadood, boqolaal kun oo arday ayaa ka baxda dugsiyada hoose, sare, dhexe iyo jaamacadaha. Intaasoo jaamacadood ayaa maanta ku yaalla. Jaamacaddii ugu dambeysay waa adiinka ka warhayay, dadka soo dhagax dhigay baa ka mid ah jaaliyadan. Injineer Axmed ayaa noo sheegi doona, Axmed Eega. Jaamacadda Qoraxay dadkii soo dhagax dhigay ayaa fadhiya ee maanta halkan nala fadhiya. Marka jaaliyadan ee UK DDSI waxaa lagu yaqaanaa horumar, nabad iyo maxaanku yidhaahdaa isku duubni. Lama kala jijibin karo. Dad yar yaroo wax magarataa wax sheeg sheega jaaliyadda waxba kama dhibi karaan. Dadku waa dadkiinna, dalku waa dalkiinna, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Soomaali haddaan nahay, meel kastoo aan joogno cadowgeenna aan ogaano, aan isku duubnaanno. Kuwa nabaadiidkana waxaan u soo jeedinaynaa, kuwa nabaadiidka waxaan u soo jeedinaynaa inay nabadda qaataan si horumar kan ka weyn loo gaadho.
Bismillaah, waan idin salaamay dhammaantiin jaaliyadda, rag iyo dumarba. Waan idinku salaamaya islaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Bacda salaan, waxaan aad iyo aad horta ugu mahad celinayaa dhammaan dadkii ka soo qeyb galay amba soo qabanqaabiyey xafladan sida fiican aynu u qabsanay, innaga oo dumarku u lafdhabar u yihiin. Taasi waa mahadnaqii ugu horreeyey. Mahadnaqa labaadna waxa weeyaan, marka horta meel loo dabaaldegayo looma dabaaldego meel aan waxba oolin. Waxaynu qiraynaa, inaynu caddaynaynaa inay maanta dowlad deegaankeennu ay tahay lafdhabartii meel Soomaali sheegato, amba Kenya ha ku taallo amba Soomaaliyaba ha ku taalle, inay meesha ugu sarraysa noqotay. Hadday ka mid tahay ceelasha, hadday ka mid tahay waddooyinka, hadday ka mid tahay dadka itaalka daranaheed arkaysaan in la caawinayo, guryo loo samaynayo, ee beer la siinayo, ee ari la siinayo, ee geel la siinayo. Runtii sinaanshahaasi waxaad odhan kartaa inaynu kaga dayanno, kuwa ka dambeeyana ay kaga daydaan baan adu aad iyo aad ugu mahad celinayaa, ayaan ugu bogaadinayaa. Maamulkana waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin taageerada, iyaduna waa mid muuqata mar walba. Lafdhabartii baan UK na waa iyadu mar walba inay taageertay u lafdhabarta u tahay. Qodobkaas halkaasaan kaga gudbay. Qodobka qofka walaalkaayi markuu wax doonayo ee uu wixii inuu cidda kale u sheegto uu yahay, waxaan leeyahay mucaaridnimadu waxba ma tartay, hala is ixtiraamo. Kii wax ka maqan yihiinoo wada hadal wax ku raadi, waxba midnimo ku raadi, is ixtiraam ku raadiya. Markaa waxaan idin leeyahay dhammaantiin waad mahadsan tihiin. Hadalku kolley caawa lasoo yaraynaya, saacadda maynu ku jirnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha ururka haweenka ee UK, Safiya ayaanu yeedhayaa haddii laha yidhaahdo. Waxaan u yeedhaya guddoomiye ku-xigeenkeeda Deeqa Caydiid, ha noolaato, iyadnaha soo kacdo. Waxaa kaloo ku xigta guddoomiyaha Birmingham ayaan aamusane, sharafay leedahay xilligaasee barafka inoo soo martay, Birmingham inooga timi, eednaha inoo soo dhawaato. Waxaa kaloo soo raacaya guddoomiyaha ururka horumarinta, waxa weeye waa Sacdiye Cabaas weeyaan, saa soo kacdo.
Caawa waxaan iskugu nimidnay, sida aad wada ogtihiin, xisbigeenna oo 20 jirsaday. Caawa ayaanu xafladiisii aanu qabanaynaa, teedii kalena lagu qabtay dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya. Ayaanu annaguna halkan aanu isgarab taagaynaa oonu muujinaynaa in aanu dalkayaga iyo dadkayaga aanu jecelahay ayaanu muujinaynaa. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaheena sharafta leh Cabdi Maxamuud Cumar iyo kabineedkiisa ayaan halkan ka salaamaynaa. Waxaan salaamayaa oo kale Maxamed Rashiid Isaaq, guddoomiyaha xisbiga ayaan isagana salaamayaa. Dhammaan waan wada salaamayaa say u dhan yihiin. Salaan haddii aan ka gudbo, waxaanu goor walba annagu aanu u taagannahay dalkayaga, dadkayaga iyo dowladdayada in aanu isgarab taagno. Mana ogolin wixii maxay ahayday aan isgarab taagayn, maaragtay doonaya in ay maaragtay kasoo horjeedsadaan, annagu ma ogolin. Waxa weeye waxaanu jecelnahay horumarka iyagu in aanu maaragtay sii labalaabno.
Haddii la odhan jiray marka hore 90% ayaanu ahayn, hadda 100% baanu ku soconnaa. Sida walaalahay soo sheegeen, waxaad ogtihiin xagga iskuullada, xagga biyaha, xagga beeraha, haddii dhan walba la eego waxa weeye kor baynu u kacnay, horena waanu soconnaa. Xagga beeraha haddii la eego, kolley anigu beeraley baan ahay. Hadda mashaariic aan soo sameeyey oo aan maaragtay muddo dhow oo aan ka imiday December, waxa weeyaan mashaariicdaasi waxay ku taallaa magaalada Jigjiga, waxay ku taallaa maaragtay xaafadda Sheekh Nuur Ciise. Waa waxa weeye mashaariic ay ka faa'iidaysan doonaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Marka sida aan jecelahay, saan anigu aan jecelahay baan la jecelahay walaalahayna. Waxaan leeyahay dadka khuraafaadka ku jira ee isku madadaalinaya waxaan aan suuragal ahayn, waar dalkaaga teg oo aqala ka dhiso oo beera ka samayso. Madaxweynaheenu wuu inoo idiin yeedhayaa, goorba samafalku idinku yeedhaa, hoo iyo hiilba uu idinla garab taagan yahay. Taasna waxaa keenaysa nabadii oo la sugay. Haddaanay nabadi jirin, horta marka hore waxba lama samaysan karo. Nabadii markii la sugay, horumarkii baa laydinku yeedhayaa, ka qayb qaata. Dadka waxaan u sheegayaa khuraafaadka ku jira inay khuraafaadka ka soo noqdaan. Waxaanan leeyahay Ilaahay ha soo habeeyo.
Waxaan halkan caawa isugu nimid sanad guuradii Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya oo 20 jirsaday. Waxqabadka xisbiga wax halkan lagu soo koobi karo ma aha. Walaalahaygii iga horreeyay ayaa ka hadlay, guddoomiyahaygii jahaliyadda ayaa ka hadlay, Jamaal Sheekh Ibraahim ayaa ka hadlay iyo guddoomiye ku-xigeenadiisii. Marka lama soo koobi karo waxqabadkiisa. Waxaan leenahay xisbigu ha waaro, horumarku ha waaro, madaxweynahayaga iyo dowladdeeda cadowgoodu ha jabo. Waxaan ku wareejinayaa hadda walaashay Ayaan Aamusane oo ah guddoomiyaha ururka haweenka Birmingham.
Waxaan halkan ka salaamayaa, hambalya leeyahay deegaankayagii iyo dowladdayadii iyo xisbigayagii oo uu ugu horeeyo mudane Maxamed Rashiid Isaaq iyo guddoomiyihiisa mudane Cabdi Sharaf Maxamuud Cumar. Yaan halkan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay guulaysta, waxaad tihiin xisbiga Geeska Afrika. Ma odhan karna dowlad deegaanka ama Itoobiya keliya, Geeska Afrika xisbigiisii baa tihiin. Wax badan baa laydinkaga dayan doonaa, laydinkagana dayday. Meesha maaragtay Geeska Afrika looga soo maaragtay looga soo manaashaqoodaa tihiin oo ruux waliba uu halkaas uu ku soo maaragtay uu ku soo taamle qaato, uu yidhahdo bal halka aan ana aan gaadhon mar lugta gaarsiiyo horumarkeeda. Wax walbana waxaa gundhigu ugu horreeya waa nabadgelyada iyo maamulka suuban. Haddaan intaa la helin, waxa weeyaan waxba ma jiraan. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa na gaarsiiyey. Waxaana leeyahay xisbiga Geeska Afrika ow guulayso weligaa oo gadaal ha marin. Guul baanu joognaa, Ilaahay baa na gaarsiiyey, geediga hore wada.
Waxaan hambalyo gaara u dirayaa guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, mudane Maxamed Rashiid Isaaq, sidoo kale ku-xigeenka guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, isla markaana ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Run ahaantii caawa farxad gaara ayay inoo tahay dhammaanteen, sababtoo ah waxaynu u dabaaldegaynaa xisbigeena Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya oo 20 jirsaday. 20kaas sano qofka inbaa u tilmaansan. Waxaynu ognahay aasaaska marka laga yimaado waxqabadkii xisbigeena Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, magac ahaan run ahaantii inaynu intii hore u maqli jirnay, laakiin waxqabad markay noqoto in ay ahayd 10kii sano ee dambe dadkuna ay barteenba magaca runtii markaynu ka hadalno, taas oo keenaysa waxqabadka ballaadhan ee xisbiga iyo xukuumaddu ay ku dhaqaaqeen 10kii sano ee u dambeeyey. Waxqabadka xisbiga halkan kuma soo koobi karno. Xisbigu waa kii keenay hooyo indhala oo caruurteedii ubadkii ay dhashay aan arkaynin indhaha inuu u fiiqo oo ay awlaadeedii aragto. Waa waxyaabaha adduunka ugu qiimaha badan waxa weeyaan aragtidu. Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya waa xisbigii keenay agoomihii aabbayaashood la laayay ee kumaankumka gaadhayay ee dayacnaa. Xisbigii waxa weeyaan ugu horreeyey ee sameeyey inuu agoomaha dayactiro oo xanaaneeyo. Waxyaabaha lagu xusuustay Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya Halkan kuma soo goobi karo, laakiin haddii aan isku dayo inaan wax ka taabto, xisbigu waa kii keenay biyo la-aantii baanayd waddanka, waynu wada garanaynaa, ee umusha ku umuroori jirtay, ee waayeelka jabooyinka looga guuri jiray, ee dhibaatadan ogaana soo baday. Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya waa xisbigii noogu bedelay ee inoogu wada bedelay durdurka iyo dooxooyinka meel walba maanta ka jirta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya waa xisbigii keenay cadaalad, sinaan iyo wax wada qaybsi.
Haweenkan way mahadsan yihiin. Mar kale waxaynu u dabaaldegaynaa sanad guuradii Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Etoobiya oo runtii la yar taataabanayo oon guulihii iyo horumarkii uu ina gaadhsiiyey. Xisbigeennu waxyaalaha uu ugu horreysiiyo nolosha waxaa ka mid a mar walba waxaa weeye biyaha. Madaxweynaheennu oo hogaaminaya xisbiga mar walba wuxuu idhahdaa wuxuu qodobada uu go'aanka ka gaadhay ee uu ku guulaystay waxaa ka mid ah biyaha, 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 biyaha. Intaa biyaha kadbacdi ayaa bilaabmaysaa horumarkii kale ee ahaa caafimaadka iyo horumarkii kale ahaa jidadka. Markaa biyihii waa lagu guulaystay oo waynu ognahay maanta meel walba ceel baa ka qodan. Ee waxaan u daynayaa raggaasaan u daynayaa imanaya, kolley waan sii taataabanaya anigu.
Yadaliyugenandaalinba dalka deeqayo dalka nabad ka dhigay.
Alla deganaanshihiyo doorka deegaanku mari waa dadaalkii xukuumadda daliya dibe.
Aladanta guude bulshada wiilka daadashiyo allowna daa hogaaminta daacadda.
Alla dawaanshihiyo doorka deegaanku mari waa dadaalkii xukuumadda daliya dibe.
Aladanta guude bulshada wiilka daadashiyo allowna daa hogaaminta daacadda.
Dibu socod xuno diidan horumarkiyo kadigitoonow dadkaygow danaystaa jire.
Ibu socod xuno diidan horumarkiyo ka digtanow dadkaygow danaystaa jire.
Alla dunyadiyo dadkaba doctora loo diro degdeg caafimaadu daweeyey hele.
Alladayo dadkii biyaha dayrka loo soo xidhiyo dayarigay dadkiyo dunyaduba cabaan.
Alla dunyadiyo dadkaba doctora loo diro degdeg caafimaadu daweeyey hele.
Alladayo dadkii biyaha dayrka loo soo xidhiyo dayarigay dadkiyo dunyaduba cabaan.
Alla dibu dajinta iyo dayadoxooyinkii dacawaabiyadii waxaa tala ka baxay.
Alla dulligii jaliga waa la dabaal jaro durusiyo aqoon ba la daalacdaa.
Alla dibu dajinta iyo
Waxaan u yeedhayaa injineerka jahliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya UK, waa Injineer Axmed Sheekh Mukhtaar weeyaan, iyo Axmed Miraad, iyo waxaan u yeedhayaa Suldaan Cabdiraxiin Suldaan Xasan Suldaan Aadan.
Munaasabadan caawa halkan isugu nimid waxa weya waa u dabaaldega xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya oo 20 sano jirsada ayaan u dabaaldegaynaa caawa. Xisbiga sidaad la socotiin waa xisbiga tiray baahida ka jirtay degaanka xagga caafimaadka, waxbarashada iyo muxuu ahaa wadooyinka iyo nolosha degaankeenna iyo horumarka ka bilowdo dhan. Waa xisbiga maaragtay kaafiyey ama buuxiyey weeyaan. Marka xisbiga Shacabka Dimuqraadiga Soomaalida Itoobiya wuxuu galay kaalin maaragtay aad iyo aad baaldahaba ayuu ka galay taariikhda ayuu ka galay. Sidaad la socotiin degaankeenna 7 sano ka hor ama 8 sano ka hor, waqtiyadii maaragtay hore horumar badan kama jirin, laakiin 7dii sano ama 10kii sano u dambeysay waxaa ka bilowday horumar la taaban karo. Waxyaabaha aan ku farxay waxaa ka mid a in prime ministerka Etoobiya ee maaragtay Haile Mariam Desalegn uu yidhi Itoobiyada kale ha ku dayeeto DDSI, degaanka Soomaalida ha ku daydaan sida ay projectiyada u fuliyaan, sida ay wadooyinka u dhisteen, sida ay bridgeyada u dhisteen iyo sida ay budgetkooda u isticmaalaan ha ku daydaan buu yidhi. Waxa weeyaan waa wax aad loogu farxo. Taasi iskama imaana, waxay ku timid maamul wanaagga madaxweynaha Cabdi Maxamed Cumar iyo xisbiga Shacabka Soomaalida. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa muxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya Maxamed Rashiid baan u mahadnaqayaa, iyo dhammaan kaabinetka dowladda ayaan u mahadnaqayaa, iyo madaxweynaha Cabdi Maxamed Cumar hawsha adag ay qabteen. Waxaan aaminsanahay inay maaragtay ay taariikhda baal dahaba ka galeen oo degaankeenna uu ka baxay mugdigii uu ku jiray, maantana uu yahay degaanka xagga maaragtay horumarka iyo dhaqaalaha iyo waxbarashada ugu horeeya ee sagaalka qowmiyadood ee Itoobiya ka kooban tahay. Xagga waxbarashada haddaan ka hadlo, waxaan anigu aad ugu faraxsanahay in degaankeenna uu yeeshay laba jaamacadood oo jaamicadda Qoraxey, jaamicadda Qabri Dahare ay noqotay jaamicadda labaad ee deegaanka laga dhisay. Taasi oo aan ka mid ahaa nasiib u yeeshay inaan ahaa ka mid ahaa qurba joogtii ugu horreysay ee ka socotay Qoraxey soo dhagax dhigtay jaamicadda. Kadibna dowladda ayaa muxuu ahaa la wareegtay oo dhistay, waxaana gashay 1500 oo arday oo boardingkoodii, cuntadoodii iyo wax walba dowladdu ay kafaalo qaaday. Waa waxbarasho free ah, waa wax laga UK waad ogtihiin kama jirto waxbarasho free ah, 9000 baa lagu charge gareeya ilmaha jaamacad dhiganaya, laakiin degaankeenna jiifkii baa la siinaya, cuntadii baa la siinaya, waxbarashadii oo free ah la siinaya. Waxaan kaloo rajaynaynaa mustaqbalka dhow insha Allah in laga dhiso jaamicad Dhagax Buur, in laga dhiso Doolo, in laga dhiso City, in laga dhiso muxuu ahaa Goday, in Shabeelle laga dhiso, Faafan laga dhiso, gobol walba in jaamacad laga dhiso oo aanu yeelanno 11 jaamacadood degaankeenna ayaan rajaynaynaa.
Jaaliyadda caawa isugu timid dabaaldegga xisbigooda, runtii saaxiibaday baa hadalladii oo dhan wixii la dhahayay dhahay. Aan dhaho hadal looma dhahay Soomaalida kuma maada, laakiin murtida jirta waxaa weeye xisbigu wuxuu keenay waa waxaynu wada aragno oo aan qarsoonayn. Runtii wuxuu keenay nabadgelyuu keenay, wuxuu keenay horumar, wuxuu keenay waxbarasho, wuxuu keenay caafimaad. Marka waxaa weeyaan waxaanu caawa intan oo aan ka maqraati kacaynaa iyada oo ay xaalad xun jirto weliba oo barafa in aanu jacayl aan u qabno aanu isugu nimid, waanuna taageeraynaa. Marka waxaan leeyahay xisbigu ha jiro, ha joogo. Runtii niman dhallinyaro ah oo maskax furan ayaa hogaaminaya oo inay dadkooda mugdiga ka saaraan oo ayna wax qarsoodi ayna jirin tusay. Haddana maxaan ku dhahayay aynu wada aragno on wada ognahay. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin qof walowba inuu hadda maanta wuxuu ka tashado uu leeyahay oo uu deegaan uu ku hirto oo ka dambeeyo. Runtii anigu 2016kii socdaal baan ku tegey, dhulkao dhan baan soo maray. Runtii waxa weeye waxa TV-ga aan ka arkahayey runtii siday ahaayeen baan u arkay. Marka wax la qarin karo maaha. Xisbigu ha joogo. Waxaan aad halkan salaan oga dirayaa Guddoomiyaha xisbiga Cabdirashiid Maxamed Rashiid Isaaq iyo guddoomiye ku-xigeenka ahna madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Axmed Maxamed Cumar iyo kabinetka oo dhan, iyo waxaan leeyahay nimanka lagu nastay ee ciidamada Liyu Booliska, runtii kuwa aan layloobaynin waa kuwaas ee keenay nabadgelyada iyo horumarkaba iyo waxa aynu ku seexanno aan kusoo toosayno. Marka waxaan leenahay jiro oo jooga. Waa sidaa injineerku idinku sheegay, hay-adda Quman International Development Association waa hay-ad u taagan 11-ka gobol ee deegaankeennu uu ka kooban yahay. Runtii dadkaana hormariya wax qof kasta oo innaga inaga mid a haddii uu isku dayo inuu horumar keeno, kama timaado taageero kale, shacabka ka timaadaa. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Waxaan halkan aan ka salaamaya horta dhammaan idinka jaaliyadeenna quruxda badan, haweenkeenna, marwooyinkeenna, gabdhaheenna, walaalaheenna iyo dhammaan odayaasha duqeytida, guddoomiyaheenna, guddoomiye ku-xigeenadiisa iyo howlwadeennada dhan. Waxa kale aan rabo in halkan ka sheego waxa weeyaan waxaan aan leenahay hambalyo 20 guurada Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida deegaanka Etoobiya. Guddoomiyahaynu salaamaynaa, guddoomiye ku-xigeenkaynu salaamaynaa oo madaxweynaheenna Cabdi Maxamuud Cumar. Wakhtiga aynugu yar, waxaan rabaa inaan kusoo dhoweeyo ciddii kale ee halkan laba kelmadood iyaguna ka dhigi kara. Guul baynu gaadhnay, waxaan rajaynaynaa guushaas mid ka badan inaynu gaadhno maalmaha soo socda, sannadaha soo socda iyo weega soo socda. Waa mahadsantihin. Thank you very much.
Deegaanka Soomaalida Etoobiya wuxuu mudan yahay dadka Soomaaliyeed ee deegaanada kale ku nool inay ku daydaan. Oo maxaa lagaga dayanayaa? Nabadgelyada, horumarka, dhaqaalaha, ismaqalka. Jaamacado friya dowladdii dhexe Soomaaliya ugu dambaysay geyiga Soomaaliyeed, maanta dowlad deegaanka Soomaalida quruu ka jiraa. Haddaba maxaa loo baahan yahay? Maxaa loo baahan yahay? Innaga qof kasta meeshuu joogo inuu ka noqdo dowlad, isaga laftiisu uu isxilqaamo, uu waajibkiisa gurto. Maaha dowladda keliyana wax ka sugna maaha, waa inaynu taageernaa. Jaaliyadda London malaha dadku ismaba garanayaanoo waan arkaa si u kala jeedjeedaane, waa hooyada jaaliyadaha Yurub iyo America. Maadaama aynu nahay hooyadii jaaliyadaha, maadaama aynu nahay xuduntii Yurub iyo America, waxaa loo baahan yahay xil gaara inaan saarno qolooyinka meelahaa ka hadadla ee wax tabanaya. Caalamkao dhan ba wax kala tabanayo, Ingiriis ba wax kala tabanayo, Ruush ba wax kala tabanaye. Waxaa loo baahan yahay intaynu isku nimaadno xog ururin samayno, wixii la tabanayo inta halkan laga diro odayaal erga ah, madaxweynaha la hor fadhiisto, si asluub iyo anshaxle wax loogu sheego oo la yidhaha madaxweyne waxaase waxaas in wax laga qabtaa loo baahan yahay. Annagana wixii waajiban soo qaadan inaan soo qaadanno. Mawduuca waxa weeyaan xisbiga innagaa iska leh, shacbigaa iska leh, qof iskama leh. Cabdi Maxamuud Cumar aabbuu inoogu yahay, waana ku garab taagannahay, waan ku garab taagannahay. Hoggaankaa uu inagu hoggaaminayana haddaynaan isdaba daba taagin oo inaan taageerin oo inaan xooggeenna iyo xoolaheenna iyo maskaxdeenna ku bixin, guuli ka soo hoyan maysa haddaynaan inagu guusha soo hoyn. Isaguna sida inagu hoggaaminaya waa inaan ku adeecnaa, ku dabagallaa. Ma igu raacsantihiin? Ma ku raacnaa? Midnimada ma ogoshiin? Dibu socodku haynaga hadho, dabadiidku haynaga hadho, intii isogolay horumarka ha higsato. Wasalaamu calaykum.
Daydayeen hunoy daydayeen raadiyeen hunoy dooxa weyne ee dusmiyo hunoy dayrka baandhe eyeyba hunoy.
Jacaylka dumar tanka doortay durduro, oo jacaylka dumar tanka doortay durduro, oo jacaylka dumar tanka doortay durduro, oo jacaylka dumar tanka doortay dirgax alla dirgax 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 dirgax alla dirgax. Dawadeydiyo hunoytiide eeqdayey hunoyaynu dada abgale hunoy mautahe eydiyaarunoy. Dawadeydiyo hunoytiide eeqdayey hunoyaynu dada abgale hunoy mautahe eydiyaarunoy. Oo jacaylka dumar tanka doortay durduro, oo jacaylka dumar tanka doortay durduro, oo jacaylka dumar tanka doortay durduro, oo jacaylka dumar tanka doortay dirgax alla dirgax dirgax.
Waxaynu yeedhaynaa suldaanadda jahliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya UK, Suldaan Farduus Maxamuud Haybe Kiin. Waxaynu yeedhaynaa Kiin Cumar baynu yeedhaynaa, Xamdi Gaaranaynu yeedhaynaa, Khadra Dhimbiil baynu yeedhaynaa iyo Fani. Ha la soo kaco.
Waan idin salaamnay horta dadka sharafta leh ee gabdhaha iyo wiilasha leh ee ka soo qayb galay xalfadda ballaadhan ee xuskii sanad guuradii 20aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Dhammaantiin horta waan idin salaamnay inta joogto golahan maanta loo dhan yahay. Waxaa kaloon salaamaynaa Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Rashiid Isaaq iyo Doctor Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa insha Allahu nabad iyo barwaaqo iyo bashbash ku gaadha. Hadda wixii horumare iyo wax walbana horteen baa laga sheekeeyey, hadalla uu dhimo yahay looma dhaho. Marka aad baan idiin salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xuska sanad guurada 20aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Waxaanan halkan ka hambalyeynayaa inaanu caawa u dabaaldegayno sanad guuradii 20aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Waxaan kaloon u hambalyeynayaa dhammaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dhammaan xubnaha xisbiga meel kasta oo ay joogaanba. Waxaan hambalyo gaara u dirayaa guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, iyo ku-xigeenkiisa ahna madaxweynaha Doctor Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaan leeyahay xisbiga hawaaro, horaa loo soconayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan aada iyo aada u salaamaya dhammaan marti sharafta halkan isugu timiday, soo qaban qaabisay sanad guuradii 20aad xisbigeena Samawade, maasha Allah, sharafta iyo qiimaha leh ee ugu horeeyo Axmed Rashiid Isaaq iyo Cabdi Maxamuud Cumar, guddoomiyaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Ilaahay ha daaye, maasha Allah.
Marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabadda qaaliga ah ee loogu dabaaldegayo 20 guuradii xisbiga Dimuqraatiga Soomaalida Itoobiya, uu ugu horeeyo Maxamed Rashiid iyo ku-xigeenkiisa mudane Doctor Cabdi Maxamuud Cumar, ahna madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhammaan waxaan salaamaya shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
20 sano guurada ka soo wareegtay asaaskii xisbiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, dhammaantiin waxaan leeyahay meel kastoo ku sugan tihiin dal iyo dibadba, hambaliyo hambalyaan leeyahay.
Halkan madaxweynaha uga salaamaya ugana hambalyeynayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha iyo kabineedkiisa, Liyu Booliska iyo xisbiga ayaan halkan uga hambalyeynayaa oo aan ku taageerayno oo aan halkan caawa ugu dabaaldegayno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah magacayga Fardowsa Suldaan Maxamuud Haybe, halkan caawa waxaanu isugu nimid dabaaldegii 20 guuradii xisbigeenna Soomaalida Itoobiya ayaan caawa halkan isugu nimid. Waxaan halkan uga mahad celinayaa, mahad marka hore waxay u sugnaatay Ilaahay. Halkanna Ilaahay baa mahad u sugnaatay innagoo wada halkan isugu keen wada keenay dhammaanteen, ayadoo caawa baraf iyo meel walba hawadu ay xun tahay, innagoo isugu nimid dal jacayl iyo dad jacayl halkaa isugu nimid iyo wadaninimo. Waxaa halkan aan ka hambalyaynaynaa oon caawa isugu nimid 20 guurada xisbigeenna. Waxaan leenahay xisbigeenna ha jiro oo ha joogo. Waxaan halkan salaan uga dirhayaa guddoomiyaheenna baarlamaanka Maxamed Rashiid Isaaq. Waxaan leeyahay jir oo joog, sanadkaas sanadkiisana barwaaqo Allaha nagu gaadhsiiyo. Madaxweynaheenna mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ahna ku-xigeenka xisbiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaan leeyahay madaxweyne waanu ku salaanay, mudane madaxweyne, jir oo joog. Waxaan kaloon salaamaynaa ciidankeena Liyu Booliska meel kastay joogaan. Waxaan leenahay Liyu Boolisku ha jiro oo ha joogo. Dhammaan shacabka Soomaalida Itoobiya meel kastay joogto salaam baan u diraynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu balne.
Inaad geesiya tahay waan hubaa, hiddaad u leedahay geesinimada. Firdowse Maxamuud Haybe, Suldaan Firdowse Maxamuud Haybe. Waxaa runtii farxad leh caawa sida wanaagsan ee isugu duba dhacday eenu wadno. Maaha wax la qarin karo guulaha xisbigu gaadhay intii uu xisbigu jiray 20-kaa sannadood. Waxaa kale oo aynu xusaynaa mar walba jaamacadaha, aynu xusaynaa jaamacaddii Qabridahar, jaamacadda Jigjiga. Waxaynu xusaynaa dhakhtarka ugu weyn Geeska Afrika oo la dhaha Meles Referral Hospital oo Jigjiga ku yaalla. Waa dhakhtarka ugu weyn Geeska Afrika, waa guulaha xisbigu ka mid yahay. Waxaynu u yeedhanaa iminka Cabdilaahi Maxamed Yuusuf, Cabdi Maxamuud Ismaaciil, Naasir Awnuur iyo Cabdirasaaq Xaaji Aadan.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa dadkii isku soo duburiday hawsha tan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Anigu waxaan ahay Cabdilaahi baa la yidhaahdaa. Waxaan ka tirsan, waxaan ka imi waddanka la yidhahdo Gaashaamo. Gaashaamoon ka imi. Marka runtii isma aan lahayn waxa maanta iminka Gaashaamo ka jira way ka dhacayaanoo, yacni hawsha maanta ka socota Gaashaamo isma aan lahayn way imanaysa, way ka dhacaysaa. Xagga hawdka ilaa 5 6 kilomitir baa laga qodayay oo biyuhu ka socdaan maanta. Xagga barigana 5 kilomitir bay ka socdaan biyuhu. Labana iminka gacanta lagu hayaa runtii. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo aan maqlayaa cusbitaalkii ugu weynaa in laga samaynayo maanta Gaashaamo oo xagga bariga, bari oo dhan kii ugu weynaa ah. Aad iyo aad baan kaa uga mahadnaqayaa madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Martida sharafta leh ee meesha iskugu timid ee jahladda Soomaali, waxaan ku salaamayaa 114-ka cadadka barakadiisa. Salaam bacdigeed, waxa weeyaan dalkeennu maanta horumarkuu leeyahay. Ummaddu maanta maaragtay gacan laguma qarin karo. Magaalada Jigjiga iyo magaalada Harar 110 kilomitir bay isku jireen, raf bay ahaayeen. Siday iminkana yihiin waad aragteen.
Inta loo socdo yarideeda waad ogtihiin. Magaalada Wajaale iyo Jigjigiinta isku jiraan 63 kilomitir bay ahayd. Iminkana inta loo socdo yarideeda waad aragteen. Dhagax Buur iyo Jigjigi 175 kilomitir bay isku jireen. Baabuurku wuu kala dhixi jiray. Iminkana inta loo socdo waad aragteen. Goday iyo Qabri Dahare sidaasoo kale ay ahaayeen. Markaa waxa weeyaan dalkeenna horumarkiisu maanta jahliyadda Soomaaliyeed maanta madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamanku dalka siday wax uga qabteen wax la mida oo gaadhaya ma jirto. Intii madaxweyne soo maray waxay ka qabteeni ma jirto, foorsambal bay ahaayeen. Waxaase maanta wax ka qabtay madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo kaabneedkiisa. Markaa dalku siduu maanta hore ugu maray, ama biyo maaragtay ama baadba ama ummaddu maaragtay siday maanta isku raacsan tahay, nin hadal maaragtay meel isla soo taagaa wax alla wuxuu inaga qaadayaa ma jiro. Horumarkeenu maanta hore u socday. Dowladda Itoobiya sagaalka kilil kililkeenna mooyaane kilil hore u maray ma jiro. Inta kale ku wada dayda ayuu ra'iisul wasaarihii Itoobiya iscasilay yidhi. Markaa waxa weeyaan madaxweyneheennu ha noolaado, madaxweyneheennu ha noolaado, ummadda Soomaaliyeed ha noolaato, horumarkeennu hore ha u socdo.
Salaanta bacdi aniga waxaan soo noqday wiilkii hore nimcaha nimcaheediyaa imid. Waxaana ka imid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan socday ilaa degmadii Feerfeer la dhehi jiray. Goday gobolka Shabeelle waa maray. Run ahaantii dee nimcada haddaan lagu mahdinin oo nimcada Ilaahay uu bixiyo lagu mahdinin dhibteeday leedahay. Horta alxamdulilah niraahno. Aniga waxaan xasuustaa 10 sano horteed Goday intaan ka baxno ilaa Dhagaxbuur 2 habeen 3 habeena hoyan jiray. Haddanna waxaan Nidnimo iyo Feerfeer waxaan u socday wax ka yar saacado. Aniga ilaa 5 saaca u malayna waa ka qadiyey. Horumarkaasna waa horumar weyn Ilaaha bixiyo. Waxaa Ilaahay subxaana watacaala mahaddeeda dhan waxaa iskale Ilaahay. Midna labaad waxaa le madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar iyo jaabaneedkiisa. Waxaan isugu nimid waa farxad weyn. Maalintii Feerfeer ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu macnaha ka hoobtay ayaa shira noo yeedhay. Waxaa la yidhi Itoobiya khudbadihii waxaa ka mid ahaa Itoobiya hal nina uu ahaa, ma ahayn Itoobiya oo dhan, waa nin. Itoobiya ma burburayso macnihii. Nin baa dhacascasilay, laakiin Itoobiya way taagnaani xuduudaheedii, amnigeeda, nabaddeeda. Taasi marka waa farxad weyn. Waxaan halkaan ka salaamaa gudoomiyaha xisbiga Maxamed Rashiid Isaaq. Waxaan leenahay dhammaan dowlad deegaanka oo dhan Allaha duuneeyo.
Guddoomiyaha UK ee Jubbaland inuu laba ereyna idhaa buduna saaxib ku soo dhaweeya Ibraahim Shiil.
Caawa waxaa weeye habeen tahniyadeed. Waxaa loo tahnadeynayaa xisbiga dalka xukuma oo la yidhaahdo Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Sidaa daraaddeed marti sharafta shirka ka soo qayb gashay waad mahadsan tihiin. Xisbiga sharafta le baan u wada tahnadeynaynaa madaxweynaha Cabdi Doctor Cabdi Maxamed Cumar. Ninkaas madaxweynahaasi waa madaxweynihii horumarka gaarsiiyey shacabka Soomaalida Itoobiya. Waxyaalo badan buu qabtay, jaamacaduu dhisay, dalka horumar buu gaarsiiyey. Haddaanu nahay martida reer Jubbalandne taaniyadda xisbiga baynu ka qaybgelaynaa. Guuleysta, guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkanna waxaan ku soo dhawaynayaa walaashay Sacdiyo, walaashay Sacdiyo Doolaal.
Maxaa kaloo aad u salaamihay shicibka reer Itoobiya meel walbay joogaan, sakiir iyo kabiirkooda. Maxaa kaloo salaamihay madaxweynaha qaaliga ah iyo kabanihiisa. Maxaa kaloo salaamihay, maasha Allah, jaaliyadda reer Itoobiya meel walbay joogto oo caawa iyadoo barafka dhacay, qabowga dhacay oo -0 eh oo caawa soo wada baxne. Maasha Allah, aad iyo aad baa u mahadsantihiina inaley.
Boqorkii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Boqor Cabdirasaaq Xaaji Aadan, sacabkaa loo tumo Boqor Cabdirasaaq Xaaji Aadan.
Dhammaan akhyaarta halkan isugu timi, odayaasha dhaqanka, ee haweenka, culimaudiinka, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Awalan, waxaa mahad leh ilaa halkan isugu kaana keenay kulankan quruxda badan leh inoo hirgeliyey ayaa mahad leh. Marka xiga, muxuu ahaay, dadkii ka soo shaqeeyey xafladda quruxda badan leh, gaar ahaan haweenka, ayaan aada ugu mahad celinayaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaanu halkan caawa jaaliyadda iyadoo aan loo kala hadhin aan isugu nimi xuskii 20 guurada xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya aanu halkan ugu dabaaldegayno. Waxaanu leenahay madaxweynaha iyo golaha baarlamaanka Maxamed Rashiid Isaaq labadaba iyo kabineetkooda waxaan halkan salaan uga marinaynaa. Waxaan leenahay guulaysta, shacabka Soomaalida Itoobiya ha guulaysteen. Intaas ayaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cayaarihii baa loo kulul yahay, marka insha Allah hadalku sii badin mayna, insha Allah bilkariim. Marka muxuu ahaay, khudbadda sii dheerayn mayno. Waxaanu jecelnahay oo keliya inaan ka hadlo wax yar waxqabadka buundadii Waangaay baan doonaya inaan wax yar ka hadlo, oo ahayd muxuu ahaay waxqabadka keliya la taabani kara.
Wajiile u nugul dib u socod warkiisa, xisbigan wayarada u gooyey, wuxuu weydnimo ka dhowray waddada cadligiyo sinaanta, waddada cadligiyo sinaanta.
Xisbigu waa weel dadkiisa urgala waayahooda, horumar waafiyana asteeyey, shacabku wadnihiyo quluubta wanaag bay ugu hayaane. Xisbigu, xisbigu, xisbigu.
Waxaan halkan ka arkaa caawa labeentii jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee UK. Waa labeentii weeyaan, rag iyo dumarba.
Qumaniya qumanow, aqalkiina quruxda badan yaa qalabeeyey? Waa dukaanka loo qiray qalaabaynta guryaha loo wada riyaaqay. Soo booq mar qura, indhaha ku qanciyo dukaanka Belona.
Bishaaro, bishaaro bilkheyr dhaha dadweynow, waxaan idinku bishaaraynaynaa inuu soo baxay box cusub oo ah Z33. Marka dadweynaha macaamiisha Hakaba Satellite waxaan ku wargelinaynaa inay kusoo dhawaadaan gacmo furan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Boxka markaa shidid, waxaa kuu soo baxay screenka hadda kuu muuqda oo wejigaaga ah. Qaybta ugu hooseysa waxaa meesha kaaga muuqda online. Online ayaad click ku siinaysaa. Online markaad click ku siisid, waxaa kuu soo baxay laba qaybood. Qaybna ay ku wada qoran yihiin magacyada oo janaalada ku wada qoran. Dhinac kale waxaa kaaga soo baxay calamadii oo safan oo waddan walba calankiisii ku yaala. Markaad rabtid inaad movie aad daawatid ama aad daawatid, mataqaana maxaan ku irahdaa, filimaan, wejiga ugu horeeya meel waxaa ku taala movie. Movigaasa taabanaysa. Markaad taabatid, waxaad geli kartaa, toos u gelaysaa filimaanta moviga ah oo liveka sinimooyinka ka socda. Marka waxa walbana wixii horey laga teg waa laydin sahlay. Boxkan keliya ayaad ka heli karteen online TV-ga, meel kaloo dunida laga heli karo haba yaraate ma jiro.
Wixii faahfaahinaa intaa dheerna waxaad kala xidhi kartaa telefoonada iyo ciwaanada shaashadda ku qoran.
Sanadka cusub iyo offerada cusub Nilis Furniture Design. Fadhiga la yidhahda Trava waa £59 oo keliya bishii. Miiska iyo carpetka weynna waa free ayay ku yihiin haddii aad fadhigaas gadatid. Jiifka Dalma waa £49 oo keliya bishii, 48 bilood waa interest free. Nilis Furniture Design markaad ka gadato. Alaabta waxaa lagugu keenayaa 7 beri gudahood. Keenista iyo xirxiristu waa.